Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu madaxweynuhu xubnaha guddiga uga waramay caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo xubnaha komishanka doorashooyinka laftooda, isaga oo ku dheeraaday ahmiyadda ay doorashooyinku dalka u leeyihiin iyo sida uu ka madaxweyne ahaan u danaynayo in deg deg loogu gudbo dhammaanba wixii turaanturooyin ah ee doorashooyinka hortaagan. Dhinaca xubnaha guddiga doorashooyinku waxa ay madaxweynaha xog waran ka siiyeen wixii u qabsoomay intii ay xilka hayeen iyo waxyaabaha mustaqbal ahaan u qorshaysan. Kulanka Madaxweyne Biixi uu maanta uu la qaatay xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaanun guddigii isku xilqaamay xal u helidda khilaafka ka dhex taagnaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani ay ku taliyeen in komishanka cusub ee doorashooyinka dhammaantood la kala diro, islamarkaana komishankii hore ee doorashooyinka ee qabtay doorashadii madaxtooyada ee 2017 dib loo soo celiyo. Sidoo kale waxay imaanaysaa xilligani isagoo Madaxweyne Muuse Biixi uu cadaadis kala kulmayo dhanka beesha caalamka, cadaadiskaasi oo la xidhiidha soo dedejinta qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.